Wixii innaga ina jecel ee wanaaggeenna iyo quruxdeenna ku farxaya, meel kastaba ha joogeenee, salaan baan u diray. Waxaan anigu meesha u imi inaan idinla dardaarmo laba qodobo ugu horeeya. Marka ugu horeysa, waxaan idinkula dardaarmayaa dadka aad dagaalantaan waa laba nooc. Mid hirtaayo isuma qabtaane, wuxuunba idin dhex maray oo waa isku dhacdeen. Midna waa mid kugula dagaalamaya inaad baaba'do oo aan waxba ka hadhin, hadday qaran tahay iyo hadday shicib tahay. Waxaan idin leeyahay, kaa maanta idinla dagaalamayaa wuxuu la dagaalamayaa qarannimada. Idinkaa ugu horreeyey, dadku qaran baynu nahay, idinkaa ugu horreeyey. Gardarro iyo xoog iyo kibir baa laydinku weeraray. Waxaan idin leeyahay, wararka badan ee aan maqlayaa iyo waxaa idin haystaa isumaba dhowo. Waxaan idin leeyahay, fadhiga ka kaca. Oo wax iska celiyaan idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay oo kale, wixii aan waxba idin geysan ee derisa ama meel kastaba ha ka yimaade, wixii aan waxba idin yeelin waxba ha yeelin. Waxaan ku darayaa, Habar Jeclo magac bay lahayd, magac wax kaleba ha joogeene, Habar Jecloo lala dagaalamay oo lama laga adkaaday weli lama arag. Raggii hoggaamin jiray Habar Jeclo oo ceebta ka rabi jiray dhammaan, raggiinaasaa maanta u haray, raggiinaasaa maanta u haray. Magac wanaagsan baanu idinka tagnay, ha baabi'inina magacii wanaagsanaaye, rag noqda. Oo ninka kula dagaalamaya waa nin kula mida, wax kuma dheera. Waxay ahayd maanta ka horow markii Daarood oo dhammi dabadda ka hadlayay ee isku raacay in laynala dagaalamo, dowlad iyo shicibba markaa inaynu baraarugno oo diyaargarowno. Maanta oo dowlad iyo shicibba laynala dagaalamayo, orodku wuxuu noqonayaa nacas goortuu wax ogaan jiray, nacas goortuu wax ogaan jiray bay noqonaysaa. Waxaan idin leeyahay, marka koowaad iyo marka labaad, anigu Ilaahay baan ku xidhnaa, mar labaadkana Habar Jeclaan ku xidhna. Ninka aanu saaxiibka nahay bariidkaanu wada cunaaye, dee qabiilkayga ii soo mari maayo aniga. Dad badan baanu saaxiib nahay oo si aada u wada hadalla. Weliba waxaan leeyahay oo kale, ragga maanta madaxda u Habar Jeclow, Habar Jeclo magaceeda iyo ceebteeduba idinku dusha idinka saaray. Shicibka haddaad tihiinna waxaa ceeboobaysaan markaa madaxdiinna maqli weydaan. Waxaan kaloo sheegayaa, marka aad nabad qabto dadku waa ku wada wanaagsan yahay. Marka wax kugu dhacaan oo waliba wax culusi kugu dhacaan baa dadku kala soomayaayo, midaad moodaysa inuu kuu wanaagsan yahay baa cadow soo baxaya. Midaad islahaydkaasi waa kuu xun yahayna waxaa laga yaabaa inuu ka naxo waxa kugu dhacay oo wax kugu taro. Maanta dagaal baa idin haysta, kala barta dadka. Ninka maanta wixidin taraa wixidiina. Walaalkiin hadduu yahay, walaalkiin hadduu yahay oo maanta waxaa idinku dhacay og yahay oo waxba idin tari waayo, waxba ha ku falin. Waano intaas baan idinku odhanaya. Waxaan ku celinayaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba, Habar Jeclo ceeb hore ma gelin. Raggiinnaasoo ceebta ka raba, raggiinna ay hor fadhiyo ceebta ka raba Habar Jeclo. Intaas wayga intaa. Iminka aniga inta ii muuqatay wax wixidin taray dowladdaa jira. Dowladdu hadday wixidin tartay faan ma aha oo idinku faani mayso, waa waxay waajib u leedahay. Haddaa idinku dowladdiinna wax tartaan faan ma aha ee waa waxaa xaq u leeyihi. Wax walba dadka waxaa kuugu xun qofka magaca kaa baabi'iya, magaca qofka kuu diida, qarannimada ninka kuu diida, ninkaaga xuni ma jiro. Anigu dardaarankaan siiyey waxa weeye, ninkii aa isku dhacdaan aydan ciil hore isu qabin u dulqaata. Ninka idin qaliguriniyana iska raba. Anigu hadalkii intaan kaga baxaya waa intaa. Waxaan kaloo salaan iga gaadhsiisaa mug iyo sharaf leh hablaha la Habar Jeclo ee meel kastaba jooga ee u duntay ee muusanaabaya, yaa salaan iga gaadhsiiya sharaf badan. Haddii laydinka adkaado xoolahaba waa laydinka qaadaya. Anigu intaasaan idinkula dardaarmaya, waana idiin ducaynayaa. Waxaan leeyahay magac dambe oo liita iyo sheekooyin aan maqlayo idinku dhex jira dib yaanan u maqli. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa salaadii aad tukataanba Ilaahay gamca hoos dhigta inuu idin guulayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaa cadowga Alla idinka qabto, idinkana sharaf iyo kamaal Alla idin siiyo, magac iyo mustaqbal wanaagsanna aad yeelataan. Ilaahayow, calan baanu taagnay, laa ilaaha ila Allah baa ku qoran. Maxaanu laa ilaaha ila Allah ugu qornay? Ilaahayow, waa kula magan gallay calankaa, waa kula magan gallay calankaagii. Rag baa intay soo rogeen.
Oo dhulka dhigeen magacaagii ku tuntay. Ilaahayow, magacaaga lagu tuntayna u hiili, Ilaahu anagana noo hiili.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.